Waxaan leeyahay Cismaanow, walaal, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Halkan waxaa ku dhan saddexdii xisbi qaran, xukuumaddii, golayaashii qaranka, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda, saxaafaddii, madax dhaqameedkii, haweenkii, arrimihii bulshada, dhammaan cid ka maqani maanta ma jirto. Dalkaaga ku jecel ku soo dhowow. Nimanka meesha ku haray un baan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay nimankaa diir ahaan halkan ka soo jeeda, waxaan leeyahay ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Waar dalkiinniyoo la ictiraafay oo waddamada qaramada ka mida, waddamada adduunyada ka mida oo maanta ictiraaf haysta oo madax bannaani haysta, ku soo dhowaada baan leeyahay. Mushaharka yari wax alla wax macno uu idiin sheegaya maalin dagaalku ma jiro. Waxaan leeyahay sidaa geesinimada leh, ragguna waxaa la kala bartaa maalintii qaraadhi baa la kala bartaa ee uu kala dooranayo laba waddo, laba waddo markuu kala dooranayaa la kala gartaa. Waxaan leeyahay intaan cadceeddu idinku dhicin ama saacadduba idinku soo gaaban, go'aankaa qaata ama aan laydi eryinba. Qalinkuu idin dul saaran yaho, waa laydi eryaya. Intaanu idi eryin Xasan Sheekh, intaanu idi eryin, waxaan leeyahay soo goosta baan leeyahay, baarashuudka soo goosta. Sidaa Cismaan loo soo dhoweeyey iyo si ka weyn baa laydiin soo dhoweyn doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.